Qof walba marka caqli leh waxa weye, maadaama adduunkan uu ogyahay inuusan joogayn oo ka socdo, war arrintaa la sheegayo inuu iska hubiyo macna, war iska hubi arrintaa macna, arrintaa iska hubiyo. Laa ilaha illa Allahudan aad tiri wax miyay ku amraysaa? Hadday wax ku amrayso, waa maxay waxay ku amrayso? Wax ma kaa reebaysaa? Waxay kaa reebaysaa se waa maxay? Haddii macnaha iyadii ay wax ku amrayso waxna kaa reebayso, waxay ku amraysa waxay kaa reebaysay alla imaan weydidna, wax ma ku anfacaysaa aakhiro macna? Oo qof ashahatay ma noqonaysaa? Kuwii ashahatay oo dhab u ashahatay oo la yimid waxay la amraysay waxay ka reebaysana ka tegey ma la mid noqonaysaa? Isku meel ma gelaysaan macnaha? Arrimahaas o dhan qofka caqliga leh waxaa loo baahaya inuu iska fiiriyo oo macnaha uu aada u baaro, waa mustaqbalkiisa runta ah. Waxaad arkaysaa iyadoo dadku ay wax mustaqbal u yaqaaniin adduunyada tan ku eg, oo qofba intaa wax baranayo wuxuu leeyahay mustaqbalkii raba inaa wanaajiyo. Mustaqbalka uu sheegayana mustaqbalkii runtaa ma ah, waa adduunkan noloshiisii qayb ka mida weeyo. Iyada laftigeeda markii waqtigaa la gaaro mustaqbalkaana kasii horeeya, oo adduunyada markay dhammaato aakhira loo gudbaaya. Wuxuu leeyahay qofku markaan duqoobaan rabaa nolosha aan ku noolaado. Markaad duqoodid xaggee usii gudbaysaa markaas? Mustaqbalka runta marka halkaa wey marka halkaa in laga fakera wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala dadka wuxuu kula xisaabtami doonaa waa kitaab, hawe ma aha iyo ra'yigooda iyo danigooda ma aha. Haddaa wax walba qofku uu daninayo, khayr daninayay, khayr baan Ilahu malaynayay, Ilahu inaan hanuunsanaan malaynayay, Ilahu muslim aan isu malaynayay, Ilahu inaan mu'min aan isu malaynayay, qofna laga yeeli maaye. Waxa weeye mu'min iyo muslim adduunka laguga caddeeyay inta jirto. Haddaad adigu baari weydo oo kitaabka Ilaahay baran weydo, akrin weydo, raadin weydo, cilmi dalbi weydo cilmigii aakhiro, Ilaahu waa isla fiicnaayo muslim baan ahay, ama Ilaahu waxaa la yidhi muslim baa tahay, ama Ilaahu waxaa la yidhi mu'min baa tahay, wax ay kuu qabanayso male. Wuxuu Allah yidhi subxaana watacaala: ina danna laa yugnii min alxaqi shay-an buu Ilah yidhi. Danigu xaqa waxba kama taro bu Ilah yidhi, malahu xaqa waxba kama bedelayo. Am lilinsaani maa tamana, dadka waxa u sugnaaday baa la wuxuu tamaninayo. Falilahi alaakhiratu waluulaa, aakhira iyo tan horeba adduunkaba Allah baa leh baa layidhi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، wuxuu Allah subxaana watacaala oo kitaabkiisa noogu cadaynaya bini aadamkan waxa uu abuuray. Arrintaa Ilahay aad buu noogu sharaxay gaayada maaragtay bini aadamka loo abuuray waa noo sheegay. Wuxuu Allah yihi subxaana watacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wama aanan abuurin buu Allah yidhi, yani saqaleynka uma abuurin jinniga iyo insiga ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooye keligay. Cibaadat llahi waxdahu bilaa shariik waa gaayat lwujuud alinsaani. Yani ujeedadii bani aadamka loo abuuray waxay ahayd Allah keliya inuu caabudo. Nebiyadana waxaa lala soo diri jiray oo dadka nasara ula imaan jireen arrintaa bayaankeeda ula imaan jireen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi anahu laa ilaha ilaa ana facbuduuni. Horta ma anaan dirin bu Allah yidhi rasuul ilaa inaan waxyoonayna mooye xaqiiqada ah laa ilaha illaa ana, ilaah ma jiro aniga aan ahayn, ee facbuduuni iyo caabuda, keliga iyo caabuda. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaqad bacasnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Ummad walba waxaa laga soo bixiyey baa layihi rasuul loo diray oo lala diray fariin ahayd an icbudullaha, Allah keliya caabuda, wajtanibu daaquuta, daaquutka ka fogaada. Mushrikiinta Allah wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudullaha, inay Allah caabudaan mooye, mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaata wayuutu zakaata wadalika diinu lqayim. Arrintaas marka ujeedadii nebiyada Allah lala soo diray bay ahayd inay dadka baraan inay Allah keliya caabudaan. Marka qofka hadduusan fahmin marka wax cibaado la yidhahdo, hadduusan cibaada waxay tahayba garanayn, ma garan karo risaaladii rususha ay wadeen inta ay gaarsiisan tahay arrintooda, ma garan karo. Maxaa yeelay maxaa lagu abuuray? In Allah keliya caabudid. Nabigiina maxaa lala soo diray? Inuu dadka u bayaamiyo Allah keliya in la caabudo. In la caabudo marka haddaadan garanayn, islaamkiiba ma garan kartid, wax lagu badbaado iyo wax lagu khasaaro ma kala saari kartid. Marka cibaada marka la micnaynahayo macnaheeda luqad ahaan waxa weeye gaayatu tadalluli walkhuduuc bali, waa isdullayn iyo hogaansamid gaayadeedii wey, meesha ugu dambeysay wey. Qofkii hogaansama oo dullooba wey, cid ka sarraysa oo ka awood badan u hogaansama, u dullooba wey. Dullinimadaasna waxay ku muuqan kartaa ugu horreeya waxa weye waa cabi wey. Hadduu ikhtiyaarkiisii ka tago, xorriyadiisii iyo madax banaanadiisii oo dhan meel dhigo, oo ciddaa ka awooda badan wax allaale wax la timaado uu diyaar u noqdo inuu fuliyo, wax allaale wixii loola yimaado samee la yidhahdaba uu samaynayo, wixii ka joog layaa ka joogayo, waa caabudahayaa, waa u dullaysanya. Marka waxyaabaha marka isaga la amrayo iyo waxyaabaha laga reebhayaa anwaac badan bay yeelan karaan, waa kala duwanaan karaan. Laakiin qofka addoonka ah oo cibaadada la yimid waa midka ikhtiyaarkiisii iyo istiqlaalkiisii, madax banaanidiisii oo dhan meel dhigay wey, oo macnaha cid ka awood badan oo rumaysan yahay inuu ka awood badan yahay u hogaansamay wey. Markuu u hogaansamay haddana ku darsaday inuu haddana jecel yahay oo dee raalli ku yahay, macnaha raacitaankaas uu raalli ku yahay, qalbiga maarata xaggiisa uu raalli ka yahay inuu raaco oo amarkiisaas uu raacayaba jeclaan ay la socoto macna. Marka waxaa la isfaray marka waxaa weeye cibaadada marka Allah in loo khaalis yeelo, aan cibaadadii Allah meel kale lala aadin wey.
Qofki intaa la yimaada wuxuu la yimid arrintii Ilaahay u abuuray oo ahayd wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuna cibaadadii. Qofkii intaa laga waayana waa laga waayey wixii loo abuuray, ujeedadii loo abuuray, wuxuuna noqonayaa asxaabuljaxiim, kuwa naarta gelaya, sida Allah noo sheegay. Arrintu marka la leeyahay tawxiid iyo shirki, marka la leeyahay oo ambiyada Allahna tawxiid bay noogu yeerahayeen, shirkina waa naga reebahayeen. Dadkiina waxay u kala saareenba muwaxidiin, kuwa Allah waxidahaya iyo kuwa Allah u sharig yeelahaya loo kala baxay. Waxa la waxidahayo ama yani shariiga loo samaynahayo waa cibaadadii, oo qofna Allah subxaana watacaala uu cibaadadiisii, hogaansamidiisii iyo daacadiisii Allah keliya u midaynaya, oo Allah keliya yani u duloobahaya, ka amar qaadanhaya, u hogaansamaya. Kaasi waa muwaxid. Markaas waa waxiday, waa mideeyey. Muxuu mideeyey? Cibaadadiisii buu mideeyey, dulinimadiisii, maarata macnaha duloobidiisii iyo hogaansamidiisii ayuu mideeyey. Waxa weye hal jaho ayuu uhogaansan yahay oo Allah keliya arrimihiisi o dhan ugu hogaansan yahay, wax walba Allah buu celinhayaa. Qofna waa shariig yeelay, cid aan Allah ahayn buu uhogaansan yahay oo u duloobahaya, qaabo badan buu ugu duloobahaya, ama waa adeecahaya, amaradiisii o dhan buu diyaar yahay inuu fuliyo, oo wuxuuba u yahay qof heegan oo wax allaale wax la faro samaynaya oo aan u celinayn kitaabka Ilaahay, muwaafaqsan mise muwaafaqsana, waa caabudahaya. Markaas waxa weye waa dulaysan yahay, ikhtiyaarkiisii ku duloobay, isagaa raacay. Qaarna waxa weye cid Allah bay u duloobahayaan, karaamadii bay iska qaadahayaan, dulinimay muujinayaan, calaamadaha lagu duloobay muujinayaan, uu sujuudahayaan, uu dawaafahayaan, xoolay u qalahayaan, waa baryahayaan, uu yeeranayaan, iyo gargaaray buu oranay. Anwaac oo cibaadada wey waxyaabahaas oo dhan. Qaababka marka cibaadadu waa badan yahay, laakiin waxaa muhiima in la ogaado waxa macnaha la midaynayo oo qofkan muwaxidka ah ama muslimka oo hogaansamay arrinta uu la yimid waxa weeye cid kale uusan u hogaansanayn, oo hogaansankiisii oo dhan buu mideeyey oo hal meel buu ku xiray, Allah keliya markuu hogaansan. Midna waxa weeye meelo kala duwan buu hogaansan yahay, Allahna waa u hogaansan yahay waxa la arkay uu tukanayo oo u soomayo, keyrkiina waa u hogaansan yahay oo intaasoo amaroo Ilahay raalli ka ahayn buu makhluuq ku adeecahaya. Oo qaar ba haddii la yidhahdo magaaladaas o dhan baabiinahaya, oo madaxda amarkooda saa u fulinahaya, aan oranay Ilahay baa iga xarimay. Wax kastoo loo xalaaleeyo kitaabka Ilahay xaraam ku ah, madaxdaas bay ku ixtiraamayaan, qaar badan baa raalli ku ah inay fuliyaan. Marka qofkaasi waa qofka shariiga yeelahaya oo Allahna subxaana watacaala wax ugu hogaansan, keyrkiina wax ugu hogaansan. Qofku marka uu la yimaado marka tawxiidka oo Allah subxaana watacaala cibaadadiisa dhan u mideeyo, keligii uu macnaha ka amar qaato oo adeeco, keligii uu sujuudo, keligii uu baryo, keligii uu tala saarto, nooc walbo anwaac cibaadada ah oo duloobidda ah oo Allah keliya ugu duloobo oo Allah keliya u hogaansamo, qofka marka waa qofka liibaanaya adduunkii aakhirada. Qofka shariika yeelahaya oo cidaan Allah ahayn caabudahaya, bimacnaa adeecahaya oo amaradii Ilaahay khilaafkooda ku adeecahaya, qofkaasna qofka khasaarahaya weeye oo naarta loo abuurayba weye. Arrintaa marka tawxiidka waa arrintaa weyn, arrimihii lala imaanahay nebiyada la imaanayen bayna ugu horreysay. Wuxuu Allah yidhi wamaa umiruu ilaa liyacbudullah, wax kale lama amrin ilaa maahan inay Allah caabudaan, yani mukhlisiina lahu diina, iyagoo u khaalis yeelahaya diinka, daacada u khaalis yeelahaya, xunafaa noqonahaya oo keyrkii o dhan ka soo leexanaya, wayuqiimu salaata wayuutu zakaata, salaadana la imaanayo, toosinahaya, zakadiina la imaanayo. Intaa un baa la amray baa wadalika diin lqayim, diintaasuna waa mid adag. Wuxuu kaloo Allah yidhi wamaa umiruu, lama amrin ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooye, ilaahan waaxidan, ilaah mida inay caabudaan mooye, laa ilaaha illaa huwa, ilaah kalena ma jiro isagaan ahayn, subxaanahu camaa yushrikuun. Allah baana ka nasahan waxa ay la wadaajinahayaan oo la simahayaan. Marka marba qofka hadduu Allah keyrka caabudahayo, wuxuu caabudhayaa ilaah aan Allah buu caabudhaya, isagoo ama ilaah u bixiyo ama awliyaha u bixiyo ama awoowaha u bixiyo ama sheikha u bixiyo, wax kasta u bixiyo, marba hadduu caabudahayo cid aan Allah ahayn, ilah waxaa ba la yihahdaa almacbuud wey, kan la caabudahayo wey, bixaqin oo bibaatil, ama xaq ha lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudayo. Macnaha waxa weye magacyada la bixinhayaa xaqiiqooyinka waxba kama bedelahayaan, oo qofka hadda hadduu iska cabahayo khamradii magac kalena ula baxo, Ilahay agta wuxuu ka noqonayaa qof khamre cabahayu noqonaya, noqon maayo qof wax kale cabahaya. Sidaa daraaddeed arrintii shirkiga ahayd oo cibaadatu khayrillahi ahayd, qofka hadduu la yimaado, haddii ahaatay islaam u bixiyo, Ilahay agta shirki bay ka ahaanaysaa oo islaam ahaan mayso macna. Arrinta marka arrinta horeysa oo lala soo diray ambiyada Allahna waa midda lagu badbaadahayo o lagu liibaanayo waa taas, oo jannada dadka gelahaya waa dadka Allah keliya caabudi jiray weye oo xunafaada ahaa wey. Hadduu qofka Allah cidaan ahayn u hogaansanaan jirayna, Ilaahay subxaana watacala wuxuu sheegay jannadii in laga xarimay. Inahu man yushrik billahi, qofka Allah la wadaajiya, waxa la wadaajina waa maxay? Allah iyo cid kale wax ka dhexaysiiyey. Waxa uu ka dhexaysiinaya waxa weye waa isaga hogaansamidiisii wey. Oo Allahna wax ugu hogaansan yahay, keyrkiina wax ugu hogaansan yahay, Allahna waxba ugu dulaysan yahay, keyrkiina waxba ugu dulaysan yahay. Qofka sidaa yeelahaya la yidhi waman yushrik billahi, qofka alla u sharig yeela, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu caleyhi aljanna, Allah baa ka xarimay jannadii, wama'waahu naar, hoygiisuna naar weeye, wamaa lidaalimiina min ansaar, dhaalimiintuna yeelan maayaan wax uu gargaarahaya bu Allah. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Allah dhaafi mahayo in loo shariik yeelo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, intaas wixii ka hooseeya o ka sokeeyana ciduu doona u dhaafayaa. Waman yushrik billahi, qofka alle la wadaajiyana oo cid aan Allah ahayn u hogaansamana, Faqad dalla, waa lumay baa, dalaalan baciidan, baadi fog buu baadiyoobay buu Allah yiri. Wax allaale wuxuu camal samayn jirayna waxba kama jira hayaan, oo wax allaale wuxuu cibaadooyin la imaan jiray oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadaad ula yimid, wixii xataa ikhlaas uu soo sameeyey waa laga baabi'inhayaa. Oo Allah wuxuu yidhi: lain ashragta layaxbadanna camaluka wala takuunanna min alkhaasiriin. Haddii aad Allah la wadaajid keyrkii oo la caabudid, camalkaagu waa baaba'ahayaabu Allah yidhi, waxaad ma ahaanaysaa min alkhaasiriin, kuwa khasaare baa noqonaysaa. Bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriina, Allah keliya caabud oo shaakiriinta ka mid noqo bu Allah yidhi. Qofka marka uu ku dhawaaqahayo laa ilaha ila Allah markuu leeyahay oo laa ilaha ila Allah inuu rumeeyey uu sheegayo, arrintaa lasoo sheegayo tawxiidka ah inuu ku dhaqmi doono uu ballan qaaday, oo wuxuu uga toobad keenay arrintaas, oo shahaadada markuu shahaadanahayay wuxuu kasoo toobad keenay shirkiga uu kasoo laabtay. Oo Allah wuxuu yihi subxaana watacaala: fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadana toosiyaan, wa aatawu zakaat, zakadan la yimaadaan, fa ikhwaanukum fi diini, markaabaa diinta walaalo ku tihiin. Taabuda marka waxa wey tooba min ashirki wey, shirki oo laga soo noqonayo wey. Marka ilaah ma jiro oo mid la caabudo ma jiro, wax suldaan leh oo awood leh oo loo duloobi karo oo wax kuu qaban kara ma jiro ilaa Allah mahana. Marka la leeyahay waxaa la socota waxa weye macnaha ay xambaarsan tahay waxaa kamid ah amar oo ah Allah keliya in la caabudo, keyrkiina aan la caabudin. Maxaa yeelay qofkii hadda xanuunsan oo u socdaa wax daaweeye raadinaya haddii la yidhaaho kanina waa dabiib oo takhtar weeye, kana ma aha la yidhaho, macnaheeda waxa weye kana uta kana ha u tegin wey. Bani aadam walba marka waa baahan yahay, oo qofka bani aadamka ah faqiirnimu dareemaya naftiisa, waxa weye isaga gacan uma jirto, goor laga qaadayo ma oga. Risqigii uu ku noolaa waxa weye wuxuu gacan ku hayo ma ahan, waa wax imaanahaya oo markii la rabaa laga qaadayo. Biyaha uu ku nool yahay waxa weye erkaada ku xiran yihiin, marna waa imaanaya, mar waa soo degdegaya, mar waa kasoo daahayaan. Wuxuu dareemaya bani aadamku marka inuusan keligii taagnaan karin ee awood uu u baahan yahay, ku tiirsan yahay. Maxaa yeelay dhulkii uu u baahan yahay, geedihii u baahan yahay, hawadii uu baahan yahay, roobkii uu baahan yahay, kulligoodna wax isagoo abuuri karo la imaan karo ma aha. Marka bani aadamku dabiicad ahaan buu addoon yahay, waa baahan yahay, cabdi weeye, ilaah ma aha, kaamil maaha. Marka bani aadamku marka dabiicadda sidaa ahayd oo raadinhayo, fitra ahaanba raadinhayo meel uu ku tiirsan yahay, maadaama uu daciif yahay, yani fitra ahaanba abuuristiisiiba waxa weye bani aadamku waa mid wax dalbahaya wey, meel uu ku tiirsan yahay sanad buu raadinhayayo isku xoojiyo. Oo Ilaahay subxana watacala wuxuu inoo sheegay xataa kuwan asnaamta caabudaya, alla keyrka caabudayay, waxay doonahayeen wax xoojiyay doonahayeen. Watakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum cizan, ilahyay samaysteen Allah sukadii baa laysay cizo ugu noqdaan oo awood ugu noqdaan. Watakhaduu min duuni illahi aalihatan lacallahum yunsaruuna, si loogu gargaaray ilahay u samaysteen bale qasad bay lahaayeen. Marka bani aadam oo dhan baa dabiicad ahaan waxa weeye waa faqiir, waa muxtaaj wey, waa baahan yahay. Isagoo saas ah markaa oo dalbahayo meeshii uu caabudi lahaay oo ku xirmi lahaa oo maarata baryi lahaay oo markii dhibaata timaado uga argagixi lahaa, markii la yidhi Allah ku abuurayna waa ilaah, keyrkiina ilaah ma aha, macnaheedu waxa weye Allah subxana watacaala u argagax oo markii dhibaata kuu timaado isaga bari oo isaga waxa weye caabud, isaga isu dulley, isaga u sujuud, isaga u tuko, oo arrimaha cibaadaadka o dhan oo isdullayntaada o dhan ba xagga Allah u jeesta wey. Keyrkiina aday kula mid yihiin oo wixii alla kasoo haro o dhan waa adigoo kale, waa addoomo, waxba ha ku caabudin wey macnaheeda. Marka laa ilaha illa Allah marka la is amrahayo nafyi isbaatkaa wadata, waxa weeye amar iyo nahyina waa wadataa, oo icbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an bay wadataa. An icbudullaha, Allahna caabuda, wajtanibu daaquuta, daaquutkana ka fogaada. Marka fahm weyn oo maxaa jira macnaha ku jira macnaha kelmadda laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah qofku marka uu yiraahdo wuxuu ka xoroobahayaa cid walboo la adeeci jiray, cid walboo laga amar qaadan jiray, cid walboo laga baqi jiray, cid walboo la rajayn jiray buu ka beri noqonaya. Allah subxaana watacaalana cibaadaadkaas o dhan buu ula jahaysanhayaa. Dadkii marka arrintaa loogu yeeri jiray oo mushrikiinta ahaa, nabiga markii loo diray calayhi salatu wasalaam, ereygii inay yidhahdaan waa diideen. Maxaa yeelay waxay garanahayeen waxa ay kelmaddaa wadatay garanayeen. Waxay lahaayeen macnaha kuwa ay caabudaan bay lahaayeen oo malaa'igtii macnaha caabudahayeen, oo waxay lahaayeen maa nacbuduhum, uma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna ilallahi zulfaa. Malaa'igta isu dullaynahayeen, waxbay u beraynayeen, waa baryahayeen, waa kala saaranayeen. Marka malaa'igta maadaama ay saas u caabudahayeen oo dhagax bay u qoreen oo asnaam bay u qoreen oo magacyadooda ku magacaabeen, marka waxay garanahayeen laa ilaha illa Allah hadday yidhaahdaan cid damboo la caabudi doono, cid damboo loo hogaansami doono, cid damboo la baryi doono inayn jiri doonin. Markaabay diideen oo waxay yidhahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaabun, bay arrinta arrin lala yaabo wey, ma ilaahyadii mid kasoo reebay bay yidhahdeen. Sidoo kale waxay garanahayeen cid aan alla ahayn inaan laga xeer qaadanayn oo shareeco iyo dastuur aan ahayn kan Allah inaan la qaadan doonin. Sidaa daraaddeed nin baa nabiga weydiiyey calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi dadka maxaad ugu yeeraysaa? Markaa wuxuu yidhi laa ilaha illa Allah. Markaa wuxuu yidhi hada amrun takrahu lmuluuk, arrintan waa arrin boqorradu necab yihiin. Maxaa yeelay boqorradu waxay rabaan in la adeecay doonahayaan, amarkooda wax kastaba ha ahaadee in loo hogaansamo la fuliyay rabaan. Allahna wuxuu doonayaa isaga keliya inuu boqor ahaado, melikii naasi buu isku tilmaamay boqorka dadka inuu yahay. Marka laba boqor mid raac wey, ama waxa weeye Allah subxaana watacaala boqor ka dhigo oo raac oo boqorrada kaleo dhan ka xorow oo ka bax, ama waxa weye rabbigaa u shariig yeel weye oo addoon macnaha boqorka ku noqdo oo addoon adeec wey. Marka laa ilaha illa allahu markii dadka loogu yeerahayay, iyaguna qaarkoodna ay diidahayeen, qaarna rumaynayeen. Waxa laysku haystay waxa weeye yaa loo hogaansamahayaa wey, Yaa loo dulloobayaa, yaa loo hogaansanhayaa wey. Ee layskuma haysan yaa koonkan abuuray. Dad ba hadda waxay isu malaynayaan inay ashaahateen oo laa ilaha illa allahu la baray iyagoo carruur ah. Haddii laakiin la yidhahdo maxaa loola jeedaa laa ilaha illa allah, waxay kuleeyihiin waxa weeye hal ilaah baa jira, laba ilaah ma jiraan. Hal ilaah baa jira maxay ula jeedaan? Samaawaadkan hal ilaah baa abuuray, dhulkaana hal ilaah baa abuuray, yani oo dadkan iyo dhulkan iyo samaawaadkan kulligood hal ilaah baa abuuray, laba ilaah ma abuurin, saddex ilaah ma abuurin, afar ilaah ma abuurin bay ka wadaa. Intaa isagoo sheegayo wuxuu umaleeyaa intaa inaa shahaadadiis ku ansaxday. Ma qofka ma ashahaadan, maxaa yeelay intaa uu sheegay oo uu gartay samada iyo arlada iyo waxa ku dhex jiroo dhan hal ilaah inuu abuuray, garashada iyada ah gaaladiiba waa lahaayeen oo way garanayeen. Abujahl baa garanayay, Abulahab baa garanayay, yani Fircawn baa garanayay, way garanayeen, gaaladii o dhan baa garanaysa Allah inuu koonkan abuuray. Marka yaa idin abuuray haddii la Allah bay oranayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluuna, waxay odhanahayaan khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Walain sa'altahum haddaad weydiisid man khalaqahum, iyaga yaa abuuray, layaquuluuna Allah bay oranayaan, Allah baana abuuray bay oranayaan. Marka qul liman ilardu haddaad tirahayd baa layidhi, qul waxaad tirahaa liman ilardu waman fiihaa, yaa iskale dhulka iyo wax dhexdiisa ah, fayaquuluuna waxay oranayaan lillahi, Allah bay oranayaan. Qul waxaad tirahdaa man rabu samaawaati sabci wa rabbul carshi alcadiim, fayaquuluuna lillahi bay oranayaan. Samaawaadka todobada ayaa iska rabbi u ah, carshiga weyn dhale Allah bay oranayaan. Saas bay Allah u garanayeen. Qul waxaad tidhahdaa man yarzuqukum min asamaai waalardi, yaa idinka quudiya oo risqi idinka siiya samada arlada, ama yamliku samca walabsaara, maqalka araggana yaa iskale oo haya, waman yukhriju alxaya min almayiti, ka nool yaa kasoo saara midka meydka ah, wayukhriju almayita min alxayi, waman yudabiru alamra, arrimaha koonkaana yaa dabirahaya, fasayaquuluuna Allah bay oranayaan. Allah wey ka dabirahaya oo risqiga loo soo dejinaya. Faqul afalaa tattaquun fadalikum allahu rabbukum alxaq famaada bacda alxaqi ila dalaalu fa anaa tusrafuun. Marka intii gaaladii horeba cilmiga ay lahaayeen keliya qofka ka fahmaya laa ilaha illa allah weli ma shahaadan, mana fahminba wax loogu yeeray. Waxa weeye laa ilaha illa allahu dadkii hore iyagoo garanaya macnaheeda ku dhawaaqi jireen, islamka soo geli jireen, iyagoo markaa tawxiidkooda u saxan yahay oo islaamnimadooda asalkii u saxmay. Haddii salaad looga bilaabo oo dahaaro looga bilaabo waxba dhiba ma lahayna. Waxa weye shareecadii ilaahay markaa baranayaan, salaadii baranayaan, sekadii baranayaan, xajkii baranayaan, soonkii baranayaan. Laakiin hanti waxaa ka dhashay waxa weye tawxiidkii inta laga lumay baa haddana diintii waxa markii la baranayo waxaa laga bilaabaya kitaabu dahaara, kitaabu dahaara laga bilaabahaya, salaadii baa haddana la baranahaya, sekadii baa la baranaya. Qofkii aan garanaynba laa ilaha illa allah waxay tahay oo Allah u sharig yeelahaya baa baranaya shareecada ilahi. Fahamkaas marka khaladkaa wuxuu ka yimid waxa weeye asalka islaamkii oo aan la garan weye. Laa ilaha illa allahu waxay ahayd ma garan. Dad haddii la yidhahdo yaa idin abuuray, Allah oranaya. Yaa dhulka abuuray, Allah oranaya. Cirka yaa abuuray, Allah oranaya. Roobka yaa keenay, Allah oranaya. Qoraxda dayax yaa abuuray, Allah oranaya. Baa nabigu wuxuu ula yimid laa ilaha illa inay yidhahdaan, markaasay oran waayeen oo diideen. Waa oran waayeen, maxaa yeelay laa ilaha illa allah micnuhu waxa weeye in aan cid aan alla ahayn la caabudin. An icbudullaha wajtanibu daaquud wey, macnaha inaan loo hogaansamin wey. Hogaansamidii oo yani hogaansamidii wey waxa la isku hayo. Allah keliya u hogaansama oo cid kale ha u hogaansamina, Allah keliya u dullooba, cid kale ha isu dullaynina. Intaa way inta laisugu yeeray. Iyaguna waa garanayeen inay meelo badan u hogaansan yihiin. Madax bay leeyihiin oo dhulkan ku hogaaminaysa, oo boqorray leeyihiin, oo xeerar bay leeyihiin, awooyaal ay kasoo dhaxleen oo ilaalinahayaan oo la wanaagsan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin makhluuqaad Allah ka sokeeya oo ay leeyihiin Allah bay nooga soo shafeecahayaan oo ay markaa wax u qalahayaan oo ku kulmahayaan oo qabrigiisa ictikaafahayaan, fariisanayaan oo khayr ka rajeynayaan oo barakaysanayaan bay. Waxyaabahaas oo dhan baa jiray. Marka sidaa daraaddeed bay laa ilaha illa oranayeen. Maanta laakiin waxaa jira maadaama aan laa ilaha illa waxay tahay oo aan la fahmaynin oo khalad laga fahmay oo loo malaynayaba koonkan hal ilaah baa abuuray inay sheegayso, yaa mushrikiintii o dhan maaragtay ashahaadanayaan oo laa ilaha illa oranahayaan, iyagoo gaaladii hore waxay samayn jireen samaynaya oo quburihii dul fadhiya oo addoon baryahaya ama barakaysanhaya, u safraya, xoola u qalahaya oo u yeeranahaya. Markii baddu maarata doonta kula xumaa oo addoon u yeeranahaya. Gaaladii hore ilahay wuxuuba sheegay markay badda iyo meelaha khatarta marahayaan waa ilaawi jireen aalihada yararkaa oo dhan, Allah kaliya baryi jireen. Yani fa idaa rakibuu fi fulk dacawu allaha mukhlisiina lahu diin ba Allah yiri. Allah bay horta u khaalis yeeli jireen baryada. Yani marka ay dhibaato weyn timaado Allah bay u barax tiri jireen baryada oo u dulloobi jireen, lakiin markay dhulka yimaadaan bay u sharig yeeli jireen. Waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaahu falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuuran baa lahay. Kuwaa laakiin badda korkeedii markay dhibaata ku timaado makhluuq bay u yeeranayaan. Marka iyagoo mushrikiinta hore sidaa uga daran oo waxay samayn jireen oo mushrikiin ku noqdeen ba la yimid bay haddana ereygii ay diideen laa ilaha illa inay yidhahdaan. Sababta waxa weeye laa ilaha illa hudaanba waxay u malaynayaan inay amraysaba oo u sheegayso in koonkan hal ilaah abuuray. Arrintuna sidaa maba ahan. Khaladka ugu weyn oo dalaalku meesha ku jiro maanta halkaas wey. Maba la garanba maaragtay kelmadii lagu islaamayba waxay tahay ma ay garanba maanta. Maxaa lagu islaamay marka? Waxaan islaam ahayn bay umalaynayaan in lagu islaamay, shirki bay umalaynayaan inuu islaam yahay. Dadka marka waxay u baahan yihiin laa ilaha illa allahu in loo micneeyo oo laa ilaha illa allahu la baro waxay tahay. Qur-aanka o dhan baa fasirahaya. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaata wayuutu zakaata wadalika diinu lqayim. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxidan laa ilaha ila huwa subxaanahu camaa yushrikuun.
Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimati sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuun wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayan. Aayaadkaas o dhan baa inoo sheegaya. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaan. Anlaa tacbuduu ilaa iyaahu daas wey waxa la iska rabo. In ilxukmu ila lilahi amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu dalika diin lqayim walaakina aktara annaasi laa yaclamuun. Marka laa ilaha ila allahu waxay ahayd dadka berimayn inuu Allah keliya kownkan abuuray oo dadka Allah keliya abuuray oo cerka Allah keliya abuuray ma ahayn. Waa yaqaaneen intaas, gaalado dhan baa yaqaanay, Abujahl iyo Abulahab iyo waa yaqaaneen. Laakiin laa ilaha ila allah waxay na beraysay waxay ahayd cid aan Allah ahayn in laga amar qaadanayn oo laga shareeco qaadanayn, cid aan Allah ahayn inaan maaragtay loo argagaxayn dhibaatada timaado oo la baryahayn oo laga gargaar dalbayn oo aan wax loo biraynayn oo la kala saaranayn oo laga baqayn oo la rajaynayn wey. Taas macnaha laa ilaha illa la beraysay macnaha. Taaba marka dadna ku muslimeen oo muwaxidiin bay noqdeen oo xunafaa bay noqdeen oo Allah bay u leexdeen, Allah keliyay ka amar qaataan, amar walbo amarka ilahay khilaafsan waa diidayaan, qof walbo amarada ilahay aan ku soconna ma adeecahayaan oo daaquud way ka fogaanayaan. An icbudullaha wajtanibu daaquut. Daaquut marka la micnaynhayana waxa weeyaa la yidhi qof walba addoon walba xadkiisi dhaafay wey oo noqday mid la raacsan yahay ama la caabudayo la baryahayo noqday wey maana oo raalli ka amaha. Marka daaquudkaas in laga fogaado waa nebiyada ilahay la diray. Nimanka madaxda ah oo kitaabka ilahay dadka hogaaminay kulligood daaquudkaabay gelahayaan oo qof iyaga raacsan ma ashahaadan, weli ma ashahaadan. Oo nebiyaasha ilahay waxay ka oranahayeen fattaqu llaha waatiicuunii walaa tudiicuu amra almusrifiina aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Allah ka baqo ee adeeca, amarka musrifiintana adeecina, aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Daaquudkii laga fogaanahayeyna waa kuwaasoo kale wey. Marka arrintaa qofkii sida aan u ogeyn oo ay ku cusub tahay inuu aada isaga baaro oo ogaado bal ashahaadada tan oo ashahatay maxay tahay ama macnaheedu waa maxay ama waxay iga reebayso waxay amrayso waa maxay inuu qofku yidhaahdo arrin aada u muhiim ah wey. Maxaa yeele aakhiradaada waa ku xiran. Haddii aakhiro lagu soo saaro oo lagu daro dadkii gaalada ahaa adiga isu malaynaya inaad muslim tahay, arrin khatara wey. Ilahina waa sheegay dad badan inay ku imaan doonto arrin aan filanayn. Wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun ba allahi. Wabadaa lahum waxa u daahiray baa layi min allahi alla xagga uga soo baxay maa lam yakunuu yaxtasibuun waxayan filanahayn baa kusoo baxay baa layi. Marka dad badan baa macnaha kadsoon oo ilahay wuxuu yidhi gaalada badankoodba waxay u lumeen iyagoo isu malaynaya inay hanuunsan yihiin. Inahum ittakhaduu shayaadiina awliyaaa min duuni illahi wayaxsabuuna anahum muhtaduuna, waxaynu isu malaynahayeen inay hanuunsan yihiin baa layi. Qof walba marka caqli leh waxa weye maadaama adduunkan uu ogyahay inuusan joogayn oo ka socdo, war arrintaa la sheegayo inuu iska hubiyo macna, war iska hubi arrintaa macna, arrintaa iska hubiyo. Laa ilaha illa allahudan aad tiri wax miyay ku amraysaa? Hadday wax ku amrayso waa maxay waxay ku amrayso? Wax ma kaa reebaysaa? Waxay kaa reebaysaa se waa maxay? Haddii macnaha iyadii ay wax ku amrayso waxna kaa reebayso, waxay ku amraysay waxay kaa reebaysay alla imaan weydidna wax ma ku anfacaysaa aakhira macna? Oo qof ashahatay ma noqonaysaa? Kuwii ashahatay oo dhab u ashahatay oo la yimid waxay la amraysay waxay ka reebaysayna ka tegey ma la mid noqonaysaa? Isku meel ma gelaysaan macnaha. Arrimahaas o dhan qofka caqliga leh waxaa loo baahaya inuu iska fiiriyo oo macnaha uu aada u baaro, waa mustaqbalkiisa runta ah wey. Waxaad arkaysaa iyadoo dadku ay wax mustaqbal u yaqaaniin adduunyada tan ku eg, oo qofba intaa wax baranayo wuxuu leeyahay mustaqbalkii raba inaa wanaajiyo. Mustaqbalka uu sheegayana mustaqbalkii runtaa ma aha, waa adduunkan noloshiisii qayb ka mida weeyo. Iyadoo laftigeeda markii waqtigaa la gaaro mustaqbalkaana kasii horeeya oo adduunyada markay dhammaato aakhira loo gudbaaya. Wuxuu leeyahay qofku markaan duqoobaan rabaa nolol fiican ku noolaado, markaad duqoodid xagee usii gudbaysaa markaas? Mustaqbalka runta halkaa wey marka halkaa in laga fekeraa wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala dadka wuxuu kula xisaabtami doonaa waa kitaab, hawe ma aha iyo ra'yigooda iyo danigooda ma aha. Haddaa wax walba qofku uu daninayo khayr daninayay, khayr baan ilahu malaynayay, ilahu inaan hanuunsanaan malaynayay, ilahu muslim aan isu malaynayay, ilahu inaan mu'min aan isu malaynayay, qofna laga yeeli maaye. Waxa weeye mu'min iyo muslim adduunka lagugu cadeeyay inta joogto. Haddaad adigu baari weydo oo kitaabka ilaahay baran weydo, akrin weydo, raadin weydo, cilmi dalbi weydo cilmigii aakhiro, ilaahu waa isla fiicnaayo muslim baan ahay, ama ilaahu waxaa la yidhi muslim baa tahay, ama ilaahu waxaa la yidhi mu'min baa tahay, wax ay kuu qabanayso male. Wuxuu Allah yidhi subxaana watacaala ina danna laa yugnii min alxaqi shay-an buu ilah yidhi. Danigu xaqa waxba kama taro bu ilah yidhi, malahu xaqa waxba kama bedelayo. Am lilinsaani maa tamana, dadka waxa u sugnaaday baa la wuxuu tamaninayo. Falilahi alaakhiratu waluulaa, aakhira iyo tan horeba adduunkaba Allah baa leh baa layidhi. Tamanigaaga lagu qaban maayo. Ilah waxaan u malaynahaya rajaynahaya inaan jannada gelahayo, ilah waxaan u malaynahaya inaan muslim ahay, ilah waxaan u malaynaya inaan mu'min ahay, lagaa yeeli maayo adduunka intaad joogtay. Kitaabka ilaahay baa lagu cadeeyey waa maxay mu'min, waa maxay muslim, mushrik waa maxay, shirki waa maxay, ilahay muxuu noo abuuray, ilahay muxuu naga doonayaa. Waxaasoo dhan adigoo nool ba adduunkan baa lagu cadeeyey, adigaa baran waayey, adigaa raadin waayey, adigaa maarata ogaan waayey, dhannigaa waxba ku tari maayo. Tan kale waxaan kaloo dadka waxba u tarin, ilahu dadka saas bay oran jireen waxba ku tari mayso. Oo dadkao dhan hadday wax oran jireen sharciga khilaafsan, sharciga ilahay lama bedelahayo, ilahay runtiiba hadhow dadku xisaabinaya.
Walwasnu yowmaidin alxaq, maalinta miisaanku xaqa weeyaal, xaqun baa wax lagu miisaami doonaa. Dadka in la adeeco badankood waaba la iska reebayba. Ilahay wuxuu yidhi: wain tudic aktara man fi lardi, haddaad adeecid baa dadka badankii arlada kor inta kor saaran intooda badan haddaad adeecdid, yudiluuka can sabiilillahi, jidka Allah waa kaa luminayaan. In yatabicuuna maba raacahayaan ila danna, danni bay ku socdaan iyo male. Wa in hum ilaa yakhrusuuna, waa kuwo maxmala awaalahaya baa layihi, xaqiiqo kuma sugna. Oo waxa weeye macnaha dadka badankii kitaab ilahay kuma hadlayaane danigoodii ra'yigoodii say ula eg tahay bay sheegahayaan baa layidhi. Kitaabka Allah inta ku hadlaysa oo kitaabkii run u turjumaysa oo kitaabkii wixii ku yaalay cadaynaysa waa dad yar baa ilaah yidhi. Wa qaliilun min cibaadihi shakuur bu Allah yidhi. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilun ma hum, waana wax yar bu ilah yidhi. Inta Allah iimaanka siiyey oo acmaasha samaynaysaa wax yar weeye baa layidhi. Walaakina aktara annaasi laa yu'minuun. Wuxuu Allah yidhi subxaana watacaala: wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankii ma ahan baa layidhi kuwa alle rumaynahayaa layidhi, si walba haddaa ugu dadaasha. Wuxuu kaloo yidhi: wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Badankood Allah rumayn maayaan inay mushrikiin iyagoo ah rumeeyaan mooye, rumayn maayaan oo iyagoo Allah keyrka caabudahaya ee haddana Allah waa rumayn oranayaan, ama waxyaabay Allah ku rumaynayaan sida jiritaankiisa garanayaan oo kale ku rumaynayaan. Waxaa imaan karta marka su-aal ah: nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay tiirar iimaan oo lagu badbaadayo, oo markuu malagu weydiiyey uu yidhi: fa akbirnii mal iimaan. Markuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: aliimaan waxaa weeye buu yidhi an tu'mina billahi, inaad Allah rumaysid, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Arrimaha marka qofka hadduu la yimaado oo Allah rumeeyo oo nebiga rumeeyo, aakhiro rumeeyo oo malaa'igta rumeeyo, kitaabka soo badbaadi maayo. Arrintaa waxa weeye waa xaq oo qofku waa badbaadaya, laakiin waxaa laga lumayba an tu'mina billahi fahamkeedii baa laga lumay, sida laa ilaha illa allahu fahamkeedii looga lumay fa an tu'mina billahi waxaa loola jeedaa baa laga lumay. An tu'mina billahi markii gaaladii laga dalbaayey iyagoo Allah jiritaankiisa garanaya oo yaa idin abuuray markii Allah odhanaya, cirka yaa abuuray Allah odhanaya, roobka yaa keen Allah odhanaya, markii loogu yeeray Allah rumeeya la yidhi, fa aaminuu billahi wa rasuulihi la yidhi, oo rumeeya la yidhi Allah iyo rasuulkiisa la yidhi, Allah iyo rasuulkiisa rumeeya markii lalahaa, waxaa laga doonayay tawxiid bay ahayd, inay Allah keliya caabudaan oo keliya ka amar qaataan, keliga adeecaan, keligii isu dulleeyaan, wixii kaloo ay caabudi jireen oo adeeci jireen oo isu dulleyn jireen oo dhanna ka tagaan. Arrintaa iyadaabay ahayd wixii marka iimaanka ahay lagu kala tegahayay. Maxaa u daliila haddii la yidhaha? Waxaa u daliila aayadda ku jirta suuratu Mumtaxina. Ilahay markuu noo sheegay Ibraahim uswa inay nooga sugan tahay iyo waladiina macahu, iyo nebiyadii la socday oo dhan, nebiyadii macnaha miciisa ahaa, macnaha la caqiidada ahaa, zaman kastaba ha joogaan, kulligood waxay yidhahdeen, qaaluu liqowmihim, qowmankooda waxay ku yidhahdeen: innaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, annagu idinka beri baan idinka nahay iyo waxaad caabudaysaan min duuni illahi, Allah sukadiis. Kafarnaa bikum, waa idinku inkirnay waxaad samaynaysaan. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan, dhexdeenana cadowtooyo iyo isnacayb ayaa ka daahiray, xataa tu'minuu billaahi waxdahu, ilaa aad Allah keliya rumaysaan, ilaa aad Allah keliya rumaysaan bay yidhahdeen. Gaaladu marka Allah waa yaqaaneen, yaa idin abuuray Allah baa oranayeen, laakiin nebiyaasha o dhan maxay yidhahdeen? Ibraahim iyo ambiyadii o dhan maxay yidhahdeen? Isjeclaan mayno ilaa aad Allah keliya rumaysaan bay yidhahdeen. Rumayntaa laga rabay marka waxaa weeye oo mufasiriintu u fasirayaan waxa weeye inay Allah keliya caabudaan bay ahayd, an yacbuduuhu, inay yufriduuhu bilcibaada, inay Allah keliya, an yuwaxiduuhu wa yufriduuhu bilcibaada, inay Allah waxidaan oo cibaadada u khaalis yeelaan oo wixii la caabudi jiro dhan ka tagaan, taabay ahayd. Oo tafsiirada marka halkaa loogu laabto waa maxay macnaha an tu'mina billahi, markaasaa garanaysaa tawxiidkii wey. Waxaa kaloo u daliila Ilahay wuxuu yidhi: falamaa ra'w ba'sanaa, gaaladu markay arkeen baaskiyagii oo ciqaabta Ilahay kusoo degatay, qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa billaahi waxdahu, waxaan rumaynay Allah keligii, keligii baan rumaynay. Markii horena waxay lahaayeen: aji'tanaa linacbud allaha waxdahu, ma Allah keliya inaan caabudaan noola siin bay odhanayeen. Allah keliya, atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una, ma waxaa naga reebaysaa inaan caabudno waxay aabayaal caabudi jireen? Asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una, ma salaadadaa naga reebaysa inaan ka tagno maarta wixii oo ku amraysa macnaa inaan ka tagno maa yacbudu aabaa'una, saas u inkirahayay. Wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlika, ilaahyadii kama tegayna oranayay. Laakiin baaska Ilahay markuu yimid maxay yidhahdeen? Aamanaa billahi waxdahu, Allah keliyaan rumaynay, wa kafarnaa, waan ku kufrinay, bimaa kunaa bihi mushrikiina, wixii aan mushrikiin ku noqonay oo Allah aan la simaynay oo aan la caabudaynay o dhan waan ka beri noqonay bay yidhahdeen. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, iimaankoodaas waxba uma tarayn baa layidhi, lamaa ra'uu baasana, markay baaska iyaga arkeen. Sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wa khasira hunaalika alkaafiruuna, halkaana waxaa ku khasaaray gaaladii buu Ilahay yidhi. Marka iimaanka marka gaalada laga rabay oo iyaguna ay garanahayeen rumaynta laga rabay taabay ahayd inay ku kufriyaan waxay Allah la wadaajinayeen. Wa kafarnaa bimaa kunaa bihi mushrikiin, arrintaas ku dhawaaqeen. Laakiin maxaa la yidhi? Falam yakun yanfacahum iimaanuhum, iimaankaas waxba uma tarayn baa la yidhi, iimaanka ay la yimaadeen. Marka an tu'mina billaahi waxdahu bay marka hore diidahayeen, macnaha cibaadada in Alle loo khaalis yeelay diidayeen. Markay ku dhawaaqeenna waa mar ciqaab Ilaahay soo degatay oo markaas waxba u tari mayso dhawaaqaa iyo iimaanka, marka waxba uma tarahayo.
Fircoonba wuxuu yidhi aamantu annahu laa ilaha ilaa alladii aamanat bihi banu israa'iila wa ana min almuslimiin. Waxbana uma tarin alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Bal marka an tu'mina billahi, marka iimaanka oo Allah hala rumeeyaa la yidhi, iyadoo Allah dadku yaqaaniin inuu jiro oo koonkaan oo dhan abuuray oo dadka abuuray oo irsaaqahayo, baa waxaa loogu yeeray iimaan oo waxaa la yidhi aaminuu billahi baa la yidhi, Allah rumeeya la yidhi, Allah rumeeya nabigu ugu yeeray, keligii rumeeya la yidhi, yani keligii rumeeya baa la yidhi. Keligii rumeeya waxa weeye waxaan kaloo aa u rumayseen ay awood leeyihiin oo wax tari karaan oo la baryaayo oo wax loo biraynaayo oo la cukuufayo qubuurahoodana ka taga wey. Kuwa kale aad u malaynaysaan daacadooda inay maslaxad tahay oo khayr tahay oo madaxda ah oo ilaahay khilaafkiisa iyo amarkiisa khilaafkiisa aad ku adeecaysaan, ha laga tago bay ahayd macnaha, ha laga tago. Allah keliya hala rumeeyo oo daacadiina haloo khaalis yeelo, keliga ha laga amar qaato, keligiina ha laga boqo, keligiina hala rajeeyo, keligiina hala jeclaado bay ahayd. Iimaankaas baa laga doonayay. Marka an tu'mina billahi marka laleeyahay laisugu yeeray saa weye. Dadkii waxay u qaybsameen marka mu'miniin waa kuwa Allah keliya caabudhaya aan u shirig yeelayn, iyo kaafiriin kuwa macnaha Allah keyrka caabudhaya iyagoo haddana qirahaya Allah inuu jiro, Allah inuu irsaaqayo iyagoo qirahaya iyo haddana Allah keyrka caabudhayaan oo waa gaalada macnaha. Kuwana waa kuwa munaafiqiin la yidhaahdo oo iyagu daahirkooda waxay raaceen kuwii iimaanka sheegtay oo tawxiidka sheegtay bay raaceen oo tawxiid bay daahirsadeen, islaamnimay daahirsadeen, hase ahaatee waxay qalbiga ka jecel yihiin kuwii kale weye, macnaha gaalada ahaa bay qalbiga ka raacsan yihiin, iyagayna la xukun yihiin aakhiro oo ahlunaar wey. Adduunkana mu'miniinta iyo muslimiinta ay la xukun yihiin oo waxaa lagu xukumahayaaba dad muslimiina inay yihiin, maadaama ay qarsanayaan gaalnimadoodii. Arrimahan kalena marka oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo qur-aankana lagu sheegay oo Allah in la rumeeyo, rasuulkana la rumeeyo, ama rususha la rumeeyo, malaa'igta la kitaabka la rumeeyo, kulligood waa isku xiran yihiin. Dadku aan weli islaamin oo gaalo ah baana loogu yeerahayay. Oo qofka Allah keliya caabud marka loogu yeero, Allah rumee, waxaa loo jeedaa Allah keliya caabud, keyrka ha caabudin, Allah keliya adeec, keyrka ha adeecin weye. Ee ma ahan Allah inuu koonkan abuuray garo maahan. Rasuulka markuu rumeeyana qofku wuxuu rumaynayaa ninkan inuu yahay nin Allah soo diray oo lala soo diray iimaan, lala soo diray Allah in la rumeeyo oo la waxido. Way isku xiran yihiin marka. Oo rasuulka dadka wuxuu uga duwanaaday rasuul u noqday waa fariintaa uu sido weeye oo tawxiidkaa weye, oo dadka ugu yeeraya Allah keliya in la caabudo ugu yeerayo buu rasuul u noqday. In ana ilaa nadiirun wa bashiirun, wax kale ma ahi, nadiir iyo bashiir baana. Jannadana dadka ugu bashaaraynaya Allah waxidaya, naartana waa uga digahaya oo naar inay soo socoto sheegaya, fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Marka rumaynta rasuulka waxaa la socotaa rumaynta malaa'igta la socota, maxaa yeelay rasuulka malag baa u imaanaya, waxyi baa u imaanaya, oo rasuulku waa nin waxyi uga imaanaya xag Allah wey, looga soo khabrahayo oo ilahay malag usoo dirayo wey. Aliimaan bilmalaa'ika marka la socota rumaynta rasuulka. Tan kale rasuulku wuxuu leeyahay anigu nadiir baan ahay, bayna yaday cadaabin shadiid buu sheegahayaaba, cadaab soo socda ayaan kasoo hormaray oo idinkaga digahayaa. Marka rumaynta rasuulka waxaa la socota markaa rumayntii bilyawmi alaakhir baa la socota macna, saasay isugu xiran yihin. Qofka hadduu Allah u shariig yeelo oo Allah cidaan ahayn oo caabudahayo oo amarkiisi iyo shareecadiisii raacayo, tii ilahay inta ka tago ama cidaan Allah ahayn hadduu ka baryaayo wax ilahay keliya awoodo, sida kuwa baryahaya dad ay awliye umalaynahayaan, awliye ama ha ahaadaan ama yay ahaanin, iyaga marna baryada uma banaana. Oo qofka hadduu awliye ahaa ilahay u dhawaana, ilahay waa u naxariisanaya, jannu gelinaya, laakiin kii baryahaya naar buu gelinaya, mushrik weeye. Oo qofkaasi baryada tan waxa weye waa dulloobid iyo hogaansamid weye. Waxaad ictiraafaysaa kale inuu kaa sarreeyo, kaa awood badan yahay, oo waxaadan karin uu karo oo waa saro marisay weye. Taasna Allah keliya iska lahaa, Allah keliya iska lahaa, keligiina u dulloobid baa la doonayay. Marka qof allaale qofkii arrimaha samaynayay oo ilaah kheyrka baryahayo oo argagaxaya ama shareecadii shareeca ahayn ku dhaqmahaya oo tii ilaahayna ilaawahayo ka tegayo aan raadinayo baranayn, qofkaas waxa weeye fariintii nabiga lala soo diray oo dhan buu inkirsan yahay weye, mushrik baa la yidhahdaa. Hadduu maanta dhan ku aadaamayo Maxamedun rasuulullah laga qaban maayo, maxaa yeelay Maxamed wuxuu rasuul ku noqday arrintii uu la yimid oo dhan waxba kama aad soo qaadin, waa khilaaftay wey, ilahay baad u sheegaysa. Yahuudda hadda waxay leeyihiin Muusaan rumaysannahay, nabiguna wuxuu yidhi naxnu axaqu bimuusa minkum, annaga Muuse idinkaga xaqle buu yidhi. Maxaa yeelay Muuse arrintii uu la yimid hadda ma haysaan wey, idinku annaga hayna wey. Yani Ciisa bay sheeganayaan nasaaraduna, nabiguna wuxuu yidhi ana awla naasi biibni Maryama, Ciise anaa dad u xiga buu yidhi nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ciisa wuxuu la yimid Allah keliya in la caabudo, iyaguna ma hayaane ilahay kheyrka caabudahayaan, Ciisay ba caabudahayaan oo Ciise u yeeranayaan oo Ciisay baryahayaan. Sidaa daraaddeed wixii Ciise la yimid way ka tageen, Maxamedna arrintuu la yimid haddii laga tago waa sidii oo kale. Hadduu maanta o dhan Maxamedu rasuulullahi leeyahay, hadhowna qubarihii uu baryahayo oo aadahayo o leeyahay muraad baan rabaa, geeliisii awlaadiisii caafimaadisii leeyahay, ama waxa weye qawaaniin kale qaadanayo, dimuqraadiyaan nahay iyo ishtiraakiyaan nahay uu leeyahay, oo xeerar iyo qawaaniin degsanayo oo ninkii diin ilahi ku dhaqmahayaba neceb yahay, kaasna waxa weye hadduu weligii ku aadaamayo Maxamedun rasuulullahi waxba laga soo qaadi mayo. Sababta waxa weeye rasuul Allah wuxuu ku noqdayba waa fariintii uu keenay, risaala loo soo dhiibay, fariin baa loo soo dhiibay ahayd an icbudullaha wajtanibu daaquut, laa ilaha illa Allah baa lala soo diray. Arrintii laa ilaha illa allahdii baad baabi'isay, waxba kama haysid wey. Sidoo kale qofka hadduu aakhiro beeninayo, aakhiradaas rumaysnayn, rasuul Allah baan rumaysnay laga yeeli maayo. Maxaa rasuulku nadiir ba wey, aakhiro dadka uga digaayey, cadaabka jiro uga digaayey. Hadduu sidoo kale malaa'igta uu beeniyo, rasuulkii ma rumayn karo, maxaa yeele rasuulku waaba ninka malaga u yimid weeye, malaga loo soo diray. Haddaad malaa'ig ba aadan rumaysnayn oo waxay rumaysnayn, Kitaabka Ilahayna ma rumaynaysid weeye, oo kitaabkan waxa weye malagii baa keenay oo nebiga u keenay. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiina nazla bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiinin bu Ilahay. Arrimaha marka saas bay isugu xiran yihiin. Qofkii Alla u shariig yeela, rasuulna ma rumayn, aakhirana ma rumayn, qur-aanna ma rumayn. Qofkii waxa weeye rasuulka Allah beeniyena, Allahna ma waxidi karo, malaa'igna ma rumaysna, aakhirana waxba laga soo qaadi maayo. Wax walba ha sheegto hadduu rabo. Sheegashada bani aadamku run iyo been baa u furanta intuu adduunka joogo, hadal baa u furan. Ilaahay ikhtiyaar buu siiyey, qofku wuxuu doona ku hadlahayaa. Qaar ba waxay gaareen inay yidhahdaan annagaaba ilaah meesha ka ah, macnaha maa calimtu lakum min ilaahin hayri wamaa rabbulcaalamiin bu Fircawn lahaa, ana rabbukum alaclaa. Hadal waa u furan yahay, waxay rabaan ba sheeganayaan. Gaalnimo meesha u daran bay sheegi karaan oo ku hadli karaan, iimaan ayaan lahayn bay sheegan karaan. Oo Yahuudda iyo Nasaaradii maxay lahaayeen? Naxnu abnaau llahi wa axibaa'uhu, carruurtii Allah iyo kuwii jeclaa baa nahay bay lahaayeen. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada geli maayo ilaa qof yahuud ah ama nasaara amaana bay yidhahdeen. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu, yahuud iyo nasaara noqda waa hanuunaysaa bay yidhahdeen. Yani jannada annagaa iskale bay yidhahdeen. Maa lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda bay yidhahdeen. Maalmo yar unbay naartuna taabanaysa, haddaan naar galno wax yar bayna taabanaysaa bay yidhahdeen. Ummad wanaagsan baa nahayo waana laga soo saarayaa bay yidhahdeen. Waxaas oo dhan ay sheegasho ah lagama qaban. Waxaa la yidhi waxaa ku tidhahdaa lastum calaa shayin, waxba kuma sugnidin oo min addiin ah, xataa tuqiimu tawraata walinjiila, ilaa aad oogtaan oo toosisaan oo siduu ahaa ugu dhaqantaan Tawraat iyo Injiil iyo wamaa unzila ilaykum min rabbikum, Qur-aanka Ilahay soo dejiyey. Taasa marka waxay tahay miqyaaskii weye, dadku inay hanuunsan yihiin, lunsan yihiin, siday kitaabka Ilahay u qaataan baa laga qaadanaya. Haddii kitaabka Ilahay noloshoodaba uusan xukumin oo aan loo noqonaynba, wax walboo dhaca iyo mushkilo midda ugu weyn hadday dhacdaan kitaab Ilahayba layskula noqonaya. Maraajic kale iyo qawaaniin kale, ama ha ahaadaan qawaaniin gobol ama qawaaniin caalamiya ha ahaadaan ama qawaaniin maaragtay qaarad qaaradaha kamida leedahay ha ahaadaan, wax kastaba ha ahaadaan, marba kitaabka Ilahay waxaana haddii loo laabanayo oo marjicooda ay kala baxayaanba kitaabka Ilahayba uusan ahayn, kitaabka Ilahay dadkaa ma rumaysna. Haddayn kitaabka rumayna, nebina ma rumayn, Allahna ma rumayn. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi qaatilu ladiina laa yu'minuuna billah. Nimankii sheeganaya inay Allah xigaan oo abnaa ullahi waa xibaa isku tilmaamayay, waxaa la yidhi laa yu'minuuna billahi, bal Allah ma rumaysnaa le. Qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi, la dagaalama bale kuwa Allah aan rumaynayn, walaa bilyawmi alaakhir, aakhirana aan rumaynayn, walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu, aan xarimaynin wixii Allah rasuulkiisa xarimay, walaa yadiinuuna diina alxaqi, diinta xaqa aanaan diin ka yeelanayn oo Ilahay ugu hogaansamayn si xaqa oo kitaabka aan raacay, min aladiina utul kitaab, kuwa kitaabada sitaa lay, kitaabana waa sitaan, haddana laa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu, Allah rasuulkiisa waxay xarimeen xarimi maayaan, kitaabana waa sitaan, waa la siiyey, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Marka sheegashada dadka lama fiiriye, waxaa la fiiriyaa miqyaaskii Ilaahayna siiyey. Kitaab buu yiri wax ku fiiriya, kitaab baa muraayad ah. Yani qofku yani wax walba oo maaragtay uu sheeganayo haddii la siin lahaa, waxa weye wax hagaagi lahaa ma lahanba macna. Yani hawadoodaba xaqu raaci maayo, xaq baa jira maarata wax miisaamaya. Walaw itabaca alxaqu ahwaahum lafasadat asamaawaat walard, alaya samaawaadka arladooda fasaadi lahayeen. Qofkii yidhaha waa wanaagsanahay, wanaaggii waa cadiga kitaab ku yaalla, waa in waxaa laga helo, waxaa laga helo, waxaa laga helo wey. Yani haddaad wanaagsan tahay waa inaad Allah keliya caabudaysid, Allah keliya ka amar qaadanaysid, kitaabka Ilahay keliya ku xukumo, marjic kale aadan lahayn wey. Haddii intaa lagaa waayo, waxa wey Allah iyo rasuulkiisa ma rumaysnid, weligaa sheego waxba ku tiri mayso, danigaana lagu qaban maayo, waxba ku noqon maayo wey. Taas waxaa kaloo lamid ah shaqo kale oo dadba waxay yidhahdaan oo rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, alislaam waxa weeye shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaama asalaati wa itaai zakaati wa sawm Ramadaan wa xaji bayt man istataaca ilayhi sabiilan. Axaadiis saas sheegaysaa jirta macna. Marka anigu laa ilaha illa Allahna waan iri, Maxamedun rasuulullahina waan iri, salaadana waan tukadaa, soonkana waan soomaa, xajna waxa weeye awood uma lihi, saka awood uma lihi, ama waan saka waan dhibay oo waa xajiyay, inta waa oran karaa qofkii ma. Marka saas aniga marka muslimnimada waa taam. Taas marka waxa weye qofku wuxuusan weli fiirin shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Shahaadatu an laa ilaha illa Allah yahuudi waa oranahayeen, waxba lagama soo qaadin, waa burinahayeen oo laa ilaha illa Allah mid la caabudo ma lahan markay leeyihiin, waxay caabudahayeen culimadii bay caabudahayeen oo Ilahay wuxuu yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, culimadii bay rabbiyo ka dhigteen bale. Marka maanta kuwaan islaamka sheeganaya laa ilaha illa markay yidhahdeen, culimadii rabbiyo kama dhigane, jaahiliintii bay rabbiyo ka dhigteen. Way ka darnaadeen yahuuddii. Maxaa yeelay yahuuddu axbaar baa la yidhi, axbaar waa ninka cilmiga badan oo kitaabka xambaarsan wey, ruhbaanna waa kuwa cibaadada u go'ay. Labadaba waa lagu sirmi karaa, nin kitaab Ilahay akrinahayo sita iyo nin cibaadada meel u go'ayo soon iyo salaad ku jiro raahib ah, waa lagu sirmi karaa. Haddana labadaas markay khaldamaan oo aayaddii khilaafkeedii sheegaan bay raaci jireen ba la yidhi, saas bay rabbiyo uga dhigteen ba la yidhi. Subxaanahu camaa yushrikuun bu Allah yidhi. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan, hal ilaah baana la faray baa la yidhi, ilahayna marka waa ugu shariig yeeleen. Subxaanahu camaa yushrikuun baa la yidhi, gaala lagu tilmaamay. Marka haddii ninkii culimadii baadilka ku raacay, culimmaduna wax badan markay xaqa kuu sheegaan bay meel laga yaaba inay ka qaldamaan. Culimadii qaladkoodii qofkii garanahayey oo ku raacay isagoo og inay qaldameen, kan ku raacay ixtiraam uu shiikha ixtiraamayo ama jeclaan uu shiikha jecel yahay ku raacay, haddii uu gaaloobay oo rabbi samaystay, ninka raacahaya mid aan kitaabka Ilahay waxba ka ogeyn oo madmadooda Allah ku yaqaan kuwa yidhahdoo kale ah, waxba ka garanay kitaabka Ilaahay.
Oo waxa weeye xeer macnaha odayaal ay dejiyeen ama xeer oo gaaladii kasoo bartay oo gaaladii yahuudiya nasaaradii waxay soo xarxariiqeen qaatay, oo haddana wax walba ka hadlaaya, xataa ka hadlaaya tasawurkii, oo haddana ka hadlaaya dadkan xagee ka yimaadeen hadday rabaan ka hadlaaya, oo daayeer baan ka nimid hadday rabaan odhanaya. Qofka waxaa ku dhaqmaaya ma gaaloobahayo dadka odhanaya dad indhala weeye maana. Maxay ku gaaloobeen yahuudiya nasaaradii? Ilahay wuxuu yidhi culimadii axbaartii ruhbaantii arbaaban min duunillahi ka dhigteen, walmasiixa bnu Maryama, Ciisena rabbi bay ka dhigteen. Ciise waxay uga dhigteenna waa beryahayeen weye, laakiin culimada iyo waxay rabbi uga dhigteen nabigaa fasiray alayhi salatu wasalaam. Inahum axalluu lahum alxaraam baa liyi, xaaraantii u xalaaleeyeen, waxaramuu calayhim alxalaala, xalaashiina waa ka xarimeen, fatabacuhum waa ku raaceen markaa. Wa tilka cibaadatuhum, cibaadadu waa sidaa. Marka laa ilaha ila allahu marka la leeyahay hadal sideedaba maaragtay la iska odhanayo ma jiro. Banaadamku way ogyihiin hadda xaqiiqada, wixii xaqiiqa marka la sheego dhaqan bay leedahay, xaqiiqo walbaba oo xaqiiqo walbaba dhaqan bay leedahay, waa la ogyahay. Qofku markuu hadduu yidhahdo dabku waxbuu gubaa markuu leeyahay, maxaa ka imaanaya? Inaan dabkii gacanta lala gelin baa ka imaanaysa. Way ogyihiin qofkii gacanta la galaa caaq bay leeyihin, way doqon way leeyihin, caqli ma lahan bay odhanayaan. Markay leeyihin biyaha lagama maarmo, biyuhu waa daruuri, waa xaqiiqo ay ogaadeen. Maxaa ka imaanaya? Biyihii marka in lagu xisaabtamo oo meel aan biyo lahayn aan la degin oo weligeed biyihii laga fikiray noqonaysaa macnaha, maxaa yeele xaqiiqo la ogyahay wey. Qofka hadduu marka ogyahay Allah cidaan ahayn koonkan inuusan ilaah ka ahayn oo awood lahayn oo boqor ka ahayn hadduu rumaysan yahay, maxaa ka imaanaya marka? Inuu boqor ka dhigto isagu jundi noqdaa imaanayso, amarka ilahay keliya u taagnaado, amar kalena uusan raacin, amarada kale o dhan diido, oo mid walbo ilahay isla simahayana nabcaado, cadow ilaahay u arko. Maxaa yeelay Allah buuba isla simahaya oo xaqi ilahay buu sheeganaya, anaa wax amrahaya buu leeyahay, aniga hallay raaco buu leeyahay. Raaciddan Allah baa iska lahaa, raacidda Allah baa iska lahaa. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun bal itabaca aladiina dalamuu ahwaahum bigayri cilmin faman yahdi man adala allah wama lahum min naasiriin waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min allah in allaha laa yahdi alqawma aalimiin. Marka Allah sidaabuu itibaac u amrahayaa, isaga in la raaco. Ballantana waxay ahayd baniaadamka dhulka markii la keenay, ballantii Ilaahay Aadam uu u qaaday waxay ahayd fa ima yaatiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya, kii hanuunkayga raacay falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Saasaa Ilahay subxana watacala kula ballamay, wixii hanuunka raaca waa liibaanayaan, wixii raaci waayana waa khasaarahayaan buu Ilahay kula ballamay. Marka islaamnimada marka la fasirayo waxa ugu horreeya shahaadatu an laa ilaha ila allah, waa inaan Allah marka loo shariig yeelin, wa anna Muxamadan rasuulullahi, rasuul Allah Maxamed inuu yahay weye. Maxamed marka waa in laga qaato sida Allah loo caabudi lahaa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi islaamku labada asal buu ku taagan yahay. Mid waxa weye an yucbad allaha waxdahu, Allah keliya in la caabudo. Midna waxa weye an yucbada, in Allah la caabudo oo lagu caabudo bishareecati nabiyihi, shareecadii nabigiisa lagu caabudo, oo Allah in loo hogaansamo keligii. Haddana sidii isaga loo caabudahayay oo loogu hogaansamayeyna Maxamed in laga qaato sala allahu alay wasalam. Labada asal bay ku taaganta. Qof walba labada laga layahay ama mid laga layahay, islaamnimadiisa waxba laga soo qaadi maayo. Eray afka laga odhanayaana qofna kuma badbaadayo, wuxuu noqonaya qof been sheegaya. Bal ka soo qaad qof khamradii cabahaya oo maarata daldalahaya, haddana odhanaya khamrada ma cabo, khamre cabi mayo, khamre cabi mayo, isagoo le khamradiina cabahaya, maxaa laga soo qaadaya qofkaas? Macnaha wuxuu ku darsadayba waxa weeye yani khamre cabidii jeesjees buu ku darsaday, macnaha jeesjees buu ku darsaday, istihzaa buu ku darsaday. Qofkan marka laa ilaha ila allahu markuu leeyahay oo haddana ilahay u sharig yeelahayo oo cid kale ka amar qaadanayo ama waxa weeye kor fadhiyo makhluuq oo u yeeranayo, oo qof waa hore quruun hore dhintay mar sida kuwa Cabdulqaadir Jaylaani iyo Aweysi ugu yeeranaya oo baadidii ka luntay ugu yeeranayo oo kale, shirkigaa ku jira. Waxa weye shirkigana waa samaynayaan, ereygii diidahayana waa odhanayaan, shirkigana waa samaynayaan, ereygii diidahayna waa odhanayaan, jeesjees bay ku darsadeen. Waxa weeye saasa marka waxba looga soo qaaday. Laa ilaha ila allahu Maxameda rasuullah markuu yidhahdo, waxaa laga rabaa inuu Allah cidaan ahaynna uusan caabudayn oo ka amar qaadayn oo hogaansanayn, sida uu Allah u caabudahayana Maxamed uu ka qaadanayo oo shareeco qofku u noqdo, kitaab usoo noqdo, kitaabo kale waa inuusan meesha keenin. Sidoo kale waxa weye qofkii bal hadda yidhahdo anigu Maxamed baan rumeeyey, laakiin Qur'aan kuma dhaqmaayo, kitaabkii Maxamed kuma dhaqmaaye, oo Maxamed kitaabkii lagu soo dejiyey kuma dhaqmaayo, Tawraad baan ku dhaqmahaya hadduu yidhahdo, dadku waxay odhanayaan yahuud buu noqday. Hadduu yidhahdo Injiil baan ku dhaqmahayaan, waxay odhanayaan Kiristaan buu noqday. Bal iska daa wax kale, hadduu yidhahdo aniga sabtida keliya ciid iyo jimcahu ima aha hadduu yidhahdo, yahuud buu noqday baa la odhanaya. Hadduu yidhahdo aniga axadda ciid iyo jimcaha ima ahana, sidoo kale kiristaan buu noqday la odhanaya. Waana hal arrin wey. Bal ka soo qaad marka hadduu kitaabka o dhan meel dhigay oo Tawraad iyo Injiil wax kasii liita qaatay oo qawaaniin bani aadam soo dejiyey oo meesha keenay oo miiska keenay oo yiri qaynuun iyo dastuur bay noota, kitaabka Ilahayna uusan u fiirin inay waafaqsan tahay in kale, kaas marka waxa weye xaggee uu ka rumeeyey? Marka Maxamed ma rumaynin wey. Marka laa ilaha ila allahu iyo Maxamed rasuulullahi ba dhaqan bay leeyihin, manhaj xayaat wey, waa waddo nololeed wey. Waxaa imaanaysa cimrigaaga oo dhan inaad cida Allah ka amar qaadan baa loo jeedaa. Amarka Allah markaad qaadanaysana inaad ka qaadatid Maxamed weye, kitaab iyo sunna wixii uu la yimid inaad raacid bay noqonaysaa. Maa salaadii iyo sakadii iyo xajkiina waxa weeye waa kitaabkii aad rumaysay waxyaabo kamida weye. Maa kitaabka dhan baa laga rabaa inaad raacid, wayu'minu bihi wa bimaa ji'tu bihi. Marka laakiin arrimihii ugu waaweynaa baa lagu xusay Si loo muujiyo macnaa arrimaha ahmiyaddooda ma, laakiin jihaad baa laga rabaa, birulwaalideyn baa laga rabaa, wax badan baa la iska rabaa, takaaliif baa la iska rabaa, waxyaaba badan oo nawaahiyana waa la iska rabaa in laga tago oo kulligoodba waxa weye muxaramaad oo aan loo dhawaan karin baa jira. Ma qofku marka intuu aakhiro oran lahaa ilaahu inaan muumin ahay oo iimaan la imid baan isu malaynahayay, ama dadka waxay yidhahdeen sidaan weeye iimaanku, ama ilaahu inaan muslim ahay baan isu malaynahayay, ama dadkiiba waxay yidhahdeen sidaan weeye muslimnimadu yiri, intuu oran lahaa inuu kitaabka ilaahay barto oo kitaabkaasa kow ee usoo laabto, kitaabka ilaahay barto waxa uu amraayo wuxuu ka reebayo, xadiista nabigana barto waxay amraayaan waxay ka reebayaan. Inta uu nool yahay ilaahay wuxuu siiyey yani dadka yani caafimaad iyo indho iyo maqal buu siiyey, wax maqlayaan wax ku arkayaan, caqli wax ku kala garanayaan buu ilaahay siiyey. Laakiin inta naarta gelaysa ilahay wuxuu yidhi kama ay faa'iidaysan wixii la siiyey. Walaqad dara'naa lijahannama kasiiran, yani in badan baan jahanama u abuurnaa liyi oo min aljinni walinsi ah, jinni iyo insi ah. Lahum waxay leeyihin ba quluubun laa yafqahuuna biha, quluub ay waxba ku fahmeyn bay leeyihin. Walahum waxay leeyihin acyunun, indhay leeyihin, laa yubsiruuna biha, xaqa kuma fiirinayaan. Walahum waxay leeyihin aadaanun, dhegay leeyihin, laa yasmacuuna biha, wax kuma maqlayaan baa leeyihin, aayadaha ilahay kuma dhegaysanayaan. Ulaa'ika kal ancaami, xoolahoo kale weeye. Yani waa soo fahayaan adduunya maaragtay wax loo helaa iyo xaggee wax laga heli karaa bay maantuna ka hadlayaan, waa soo seexanayaan, subax bay ka lahayaan. Xooluhuna sidaasoo kale weeye, ooda laga qaadaya, waa soo fahayaan, waxbay soo cunayaan, waa soo xiranayaan. Bal hum adalu ba laakiin la yidhi waa kasii lunsan yihiin baa. Xooluhu martabadoodii kama hoos dhicin, kama hoos marin martabadii loogu talagalay. Inay xoolo ahaadaan baa ilahay ugu talagalay, lakin iyagu inay insaan ahaadaan oo waa la karaameeyey, rabbigooda keliya caabudaan oo cid kale caabudin baa loogu talagalay. Adduunyada tan waxaa loogu talagalay inay Allah keliya ku caabudaan oo markaa janno u shaqaystaan baa loogu talagalay. Ee adduunyadii raadinteeda inay caqligooda o dhan qaadato oo juhdigooda o dhan adduunyadii raadinteeda ay qaadato ma ahan midii loo abuuray. Maa nolosha adduunkaa keliya qofka ka badan waaya. Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa aan rajaynayn la kulanka iyaga, waraduu bilxayaati dunyaa, noloshan adduunkana ku raalli noqday, wadma'anuu biha, ku xasilay iyadii, waladiina hum can aayaatina gaafiluuna, aayadaha iyagana haafilka oo waxba ka ogeyn oo baranaynba, ulaa'ika ma'waahum naaru, hoygooda naara weeye, bimaa kaanuu yaksubuun. Wuxuu kaloo Allah yidhi subxaanahu man kaana yuriidu alxayaata dunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar. Qofkii adduunyadan doonahaya baa layidhi adduunyadii waa la siinhayaaba Allah yidhi, waxbana laga dhimi mahayaa la yidhi. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar, waxaan naar ahayna aakhira male kuwaa baa layidhi. Waxabida maa sanacuu fiiha wabaatilun maa kaanuu yacmaluun, la baabiinhaya. Marka qofka adduunyadan ka badin waayo caqligiisii iyo maarata juhdigiisii o dhan adduunyadan uu noqdo, xoolihii buu la mid noqday, ilaahay agtiina waxba kama noqonayo, qiimo yeelan maayo, waa kuwa naarta loogu talagalay baa layidhi. Qofku inuu insaan ahaado karaamo yeeshaa la doonaya, kitaab ilahay inuu xambaaraa la doonayaa. Nebiga aad ku dayanaysid oo aad leedahay waan rumeeyey Maxamedun rasuulullah, cimrigiisii wuxuu ku dhameeyey waxa weye jihaad buu ku dhameeyey, dadaal uu dadka ugu yeerahayay kitaabka Allah oo la jihaadahayay kuwa kitaabka la qaadan waayey. Adigana adigoo odhanaya Maxamed waddadiisii baan hayaaba, waxaa laga yaabaa gaaladii nebiga caleyhi salatu salaam uu la jihaadahayo oo laynahayay inay kaa tahay ilahu yaa markuu geeya waddankoodii aad ku noolaatid oo rooti aad ka heshiid. Yani gaaladii baa saa u raadinaysaa oo u jeceshahay, macna gaaladii baa ka weli yeelanaysaa, waxaana leedahay Maxamedun rasuulullahina waa ku aadaamaysaa. Waa been weyn. Markaa Maxamed adiga rasuulnimo haddaa u rumaysan tahay, arrimihii uu la yimid waxay ahayd gaalada laga beri noqdo. Ina Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh, Allah gaalada beri buu ka yahay, rasuulkuna waa ka yahay baa limaa. Gaaladii marka beri uu ka ahaa rasuul ka beri noqday oo Allahna ka beri noqday, muuminiinta nebiyadii o dhan ka beri noqdeen oo inaa buraa'u minkum mima tacbuduuna min duuni illahi la yidhi. Adigii haddaad jeceshahay ka weli yeelanaysa yaa markuu geeya ay kaa tahay, bal inaad la jihaatid oo bal diin ugu yeertid oo diin ilahay u kala baxa iska badaaye, yaa markuu geeyo si aad ula noolaatid hadday kaa tahay, oo marka halkaas inaad liibaantay isu malaynaysa, xaggee baad ka rumaysan tahay markaa Maxamed inuu rasuul Allah yahay? Waxaa kaloo la doonayaa inaad ogaatid arrimaha iimaanka ah oo lagu badbaadayo qofka hadduu la yimaado. Qofkii laakiin la imaan waayey uu malaynayo inuu badbaadayo, qofkaas isaga waxba u noqon mayso marka waan rumeeyey. Tusaale ahaan qof baa wuxuu yidhi Maxamed rasuulullahi weeye, waan rumeeyey, isaga keliyaana ka aba qaadanayayo wixii uu la yimid oo kitaab iyo sunno ah baan raacayaa buu masalan yidhi. Hase ahaatee kii Musaylama alkadaab rumeeyey oo raacay wuxuu malaynayaa inuu walaalkiis muslim yahay oo jannada gelayo. Qofka marka qof lunsan weeye macnaha, inkastoo isagu uusan raacin Musaylama alkadaab, kii raacay buu la mid noqonayaa. Maxaa yeelay xaqa baatil waxa ka dambeeya waa un baatil un weeye. Hadduu yidhaha qur'aan baan rumaysnahay, qur'aan keliyaan raacaya, laakiin kii qur'aankii ka tegay oo Tawraad raacay ama Injiil raacay ama qawaaniin keliya ka raacay hadduu umalaynayo walaalkii muslim inuu yaho badbaadaya, rumayntiisii wax ka maqan yihiin wey. Sidoo kale aakhiradiina waa sidaas oo kale. Hadduu isagoo aakhira rumaysan yahay oo ka baqaayo, kii laakiin aakhira rumayn waayo u malaynayo walaalkiis janno galaya inuu yahay, isaga rumayntiisa wax ka maqan yihin. Sidoo kale hadduu leeyahay anigu Allah baa rumeeyo uma sharig yeelahayo, laakiin kii uu shariig yeelay hadduu umalaynayo walaalkiis muslim oo isku darajaha yihiin oo janno gelahayo umalaynayo, rumayntiisa wax ka maqan yihiin wey. Arrimaha marka iimaanka dhan isku mid weeye, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir.
Waxaa la doonayaa inaad garatid inay yihiin arrimaha lagu badbaadayo, qofkii ay ka maqan yihiin uu khasaaray, oo hal dariiq inuu yahay oo Alle subxaana watacaala loogu dhawaanayo. Marka dad badana waxaa jira tawxiidkii gartay oo iyaga naftooda ka ilaalinaya shirkigii, hase ahaatee kuwii shirkiga sameynayay bay waxay umalinayaan walaalahood muslimiin oo ahlu janna ay leeyihiin. Kuwa marka qadarka tawxiidka ma ayan garan, qadarka shirkigana ma ayan garan, waxbana kama duwana kuwa macnaha shirkiga samaynaya. Sababta waxa weeye, kii sameeyey haddaa uga raalli tahay oo inuu ku badbaadayo aad u malaynaysid, adiga baa waxa rumaysnayn wey maaha. Arrintaa marka in aad loogu baraarugaa wanaagsan. Qofka aakhira waxba u tarmayso Ilaahu saasaan u malaynayay, waxa weye inta loona in la barto wey. Waxaa markii laydin caddaynaya laydin sheegayana wax dan oo laydinku wato ama muraad laydinka leeyahay ma jirto. Waxaa la iska ridahayaa waajibkii weeye Ilaahay uu saaray qofkii diinta wax ka garanaya inuu caddeeyo. Oo rasuulku wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aayatan", aayad baa ahaatay iga gaarsiiya buu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Dadka kitaabka Ilaahay garanayo sheegi waayena, Ilahay wuxuu u ballan qaadayaa macnaa inay malcuuniin noqonayaan. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu yalcanuhum allaaxinuun ila aladiina taabuu ba Allah. Waid akhada allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu wara'a duhuurihim washtaruu bihi thamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun. Marka waxa weeye waajib la iska ridaayo weeye, wax danan laguma wato qof isaga waxa weye ama ha rumeeyo ama yuusan rumaynin. Isaga marka waxa weye arrinta u taallaa hadduu rumaynayo hadduu beeninayo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur baa lahi. Inaa actadnaa lidaalimiina naaran, dhaalimiinta naar baan ugu talagalay baa ama ha rumeeyan ama yan rumayn. Intaa marka waxa weeye waa digniin dadka looga digaayo khatarta macnaha hareerahooda ah. Ninkii naftiisa macnaha ka fikerayo wanaag la doonayo inuu macnaha arrimaha ka digtoonaado. Hada balaagun linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu anama huwa ilaahu waaxidun waliyadakara ulul albaab. Asalaamu calaykum waraxmatullah.